Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu ku bilownay, Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in miisaaniyadda difaaca ee rikoorka ah ee dowladda Jabaan ay horseedi karto qalalaasyo, iyadoo cambaareysay qorshayaasha la sheegay in Jabaan ay ku kordhinayso miisaaniyadeeda difaaca, xilli Tokyo ay ku eedeysay inay isku diyaarinayso dagaal gardarro ah oo ka dhanaa dalkeeda. Waxaana dhanka kale xulafadeeda Maraykanku ay wadaan dadaalo wadaxaajood ah oo ay la leeyihiin Pyongyang. Jabaan ayaa si tartiib tartiib ah waxa ay uga durkaysay mowqifkeedii nabadoonka ahaa ee qaadatay dagaalkii labaad ee adduunka kadib, iyadoo kordhinaysa qarashaadka military, xoojinaysa heshiisyada difaaca iyo sidoo kale in jasiiradaha banaanka ay geyso qalabka ridada gantaalada. Wasaaradda difaaca ee Jabaan ayaa hadda dooneysa inay qorsheyso miisaaniyadda rikoodh ah oo cusub oo loogu talagalay sanad miisaaniyadeedka soo socda, sida ay toddobaadkan uu sheegeen ee telefishinka NHK iyo sidoo kale warbaahino kale oo gudaha ah, iyadoo miisaaniyadda la qorsheeyay in ay gaarayso ilaa 8.9 trilyan oo yen oo lacagta Jabaan ah, oo una dhiganta 56 bilyan oo dollar. Codsi ku saabsan miisaaniyadda ayaa mar kale jebin doona rikoor kasta oo hore loo dhigay, sida lagu sheegay faallo ay baahisay wakaalada wararka bartamaha Kuuriya ee KCNA ee dowladda Kuuriyada Waqooyi. Inkasta oo aan weli si rasmiya loo ansixin, haddana tallaabadan ayaa si cad waxay u muujinaysaa ballaarin khatar ah oo lagu sameynayo miisaaniyadda dagaalka, taasi oo gobolka iyo sidoo kale dunidaba u horseedi karta qalalaasyo cusub oo ay wajahaan, sida KCNA ay sheegtay. Waxaana intaasi ay ku dartay in kororkani weyn ee qarashaadka militariga uu horseedi doono xoojinta awoodda ciidanka si loo dhammaystiro isku diyaarinta dagaal gardarro ah oo ka dhan ah Kuuriyada Waqooyi. Dhanka kale, Mareykanka oo xulafada taariikhiga ah ee Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed ahaa ayaa waxa uu doonayaa in Pyongyang uu la yeesho xiriir iyo wadaxaajood. Madaxweyne Donald Trump ayaa yareeyay dhoolatusyada militari ee sanadlaha ah ee Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed wadajirka u qaban jireen, kuwaasi oo loogu talagalay ka hortaga khataraha ka imaan kara Kuuriyada Waqooyi oo ah dal leh hub nuclear ah. Amarka Trump ayaana waxa uu walaac geliyay xulafada Mareykanka, kuwaasi oo ka cabsi qaba sida ay Washington uga go-an tahay amniga bariga Aasiya. Jaban ayaana waxay toddobaadkan carabka ku adkeysay muhiimada muhiimka ah ee iskaashiga dhinaca amniga ah ay la leedahay Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ay leeyihiin. Trump ayaana waxa uu sidoo kale sheegay in sanadkan uu rajeynayo inuu la kulmi doono hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Jabaan ayaa gumeysanaysay dhammaan dhulka Kuuriya kahor inta aysan isdhiibin sanadii 1945-tii, dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka, kadib markii gacanka Kuuriya loo kala qaybiyey laba dowladood oo kala duwanna, kuwaasi oo la kala soocay ama xariiqda 38aad lagu kala soocay. Dhaxalka ka dhashay xilliga gumaysiga ee rabshadaha watay ayaa weli saameyn waxa uu ku leeyahay siyaasadaha arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed labadaba. Sidoo kale Shiinaha oo xulafada muhiimka ee Kuuriyada Waqooyi ah ayaa dhowaan waxa uu muujiyay walaac ku saabsan waxa uu arko ishubeynta cusub ee Jabaan ay wado. Maamulka ra-iisul wasaare Sanae Takaichi ayaa sanadkan wada dib u habeyn ballaaran oo lagu sameynayo istaraatiijiyadda difaaca qaranka ee dalka ah, iyadoo ay sii kordhayaan hamiga military ee Shiinaha ee ka soconaya Eshiya. Tokyo ayaa waxay hore u qaaday xayiraadii ay siiskeeda isaga saartay dhoofinta hubka, waxayna kordhisay qarashaadkeeda difaaca, iyadoo sidoo kale riixaysa in wax laga bedelo dastuurka nabadoonka ah ee dalka u yaalay. Si kastaba, wasiirka difaaca Jaban Shinjiro Koizumi ayaa toddobaadkii hore mar kale waxa uu xaqiijiyey go-aanka dowladda ee ah inay sii wado gudashada mas-uuliyadeeda ku aadan ilaalinta jidka Jabaan ee dagaalkii kadib oo ah dal nabadeed, sida uu sheegay xilli uu booqasho ku tegayay goob lagu xuso askarta Jabaan ee ku dhintay dagaaladii dalkaasi. Waa hagaag, markan aynu Bariga Dhexe u weecanayo Israa'iil. Dhibaato xoogan oo xagga ciidanka iyo sidoo kale rasaasta ah ayaa lagu eedeeyey in Netanyahu uu kusoo jeeday ciidamada Israel, isagoo sabab u noqday in 3 sano oo keliya ay adeegsadaan ciidanku hubkii qorshuhu ahaa in 30 sano lagu adeegsado. Maqaal aragtiyeed oo lagu daabacay ama uu daabacay wargeyska Israa'iiliga ah ee Maariv ayaa iftiimiyey caqabadaha sii kordhaya ee haysta ciidamada difaaca Israa'iil ee IDF, dhinacyada awoodda aadanaha, howlgalka iyo sidoo kale dhaqaalaha, iyadoo uu weli socdo dagaalka islamarkaana la ballaarinayo goobaha ciidanka lagu daadgureynayo ee furimaha ah. Maqaalka ayaa dhaleeceeyey go-aanka ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ee ah inuu aqbalo in la dhimo qadarka gargaarka military.
Ee Mareykanka mustaqbalka laga helo marka loo eego heshiiska hadda jira. Heshiiska gargaarka Mareykanka ee hadda jira oo qiimihiisu yahay 33 bilyan oo dollar ayaa dhacaya sanadka 2028-ka. Maamulka Trump ayaana diyaar u ahaa inuu tixgeliyo kordhinta heshiis lamid ah kaasi ama kan hadda jira, balse Netanyahu ayaa qiyaastii hal sano kahor waxa uu ku dhawaaqay in Israa'iil ay ku qanci doonto xirmo gargaar ah oo u dhiganta kalabar qiimaha heshiiska hadda jira. Isagoo dib u eegaya saameynta dagaalku uu ku yeeshay hay'adaha militariga ee Israel, maqaalku waxa uu tilmaamay in 3dii sano ee lasoo dhaafay ciidamada cirka Israa'iil ay fuliyeen duulimaadyo howlgaleed oo u dhigma howlihii ay caadiyan qaban jireen muddo 9 sano ah xilliyada xaaladaha caadiga ah. Waxaana intaasi ku daray in taangiyada iyo gaadiidka gaashaaman ay ku isticmaaleen kumanaan motoor, halka qadarka rasaasta iyo hubka la adeegsadayna uu dhigmayo guud ahaan tirada rasaasta ee ciidamada Israa'iil adeegsadeen 30kii sano ee ka horreeyay dagaalka. Maqaalkan ayaa carabka ku adkeeyey in xaalufinta dhinaca awoodda aadanaha ay tahay caqabada ugu weyn ee haysata ciidamada Israel, waxaana uu sheegay in 1,138 askari ay dhinteen, halka 11,730 oo kale oo askari ay dhaawacmeen, islamarkaana ay soo gaareen dhaawacyo jireed iyo kuwo nafsiyadeed isugu jira. Waxaana la filayaa in tirada dadka ah ay saameeyeen dhaawacyada maskaxeed ay sii kororto muddada soo socota, iyadoo tirooyinkaasi ay yihiin oo keliya kuwo la shaaciyey. Waxaana sidoo kale sheegay in saameynta dagaalka ay ka gudubtay khasaaraha tooska ah, islamarkaana ay gaartay nolosha gaarka ah iyo tan qoysaska ee ciidamada. Waxa uu soo xigtay saameyn ay sameeyeen ciidamada Israel oo laga qaaday xaasaska iyo nimanka xubnaha ciidamada, taasi oo muujisay in 75% qoysasku ay bedeleen qaab nololeedkooda caadiga ahaa. In ka badan kalabar dadka la wareystay ayaa xaqiijiyey inay sii wadi doonaan taageerada ay siinayaan lamaanahooda ka tirsan ciidamada, balse 10% oo keliya ayaa aaminsan in nuuca shaqada militariga u ogolaanayaan lamaanahooda inay horumariyaan xirfadahooda iyo mustaqbalkooda shaqo. Saraakiisha khibradda leh ayaa iyagu waxay bilaabeen inay kasoo baxaan gudaha hay'adaha militariga, iyadoo qaar kamid ah saraakiisha khibradda leh ay door bidayaan inay u wareegaan shaqooyin culeyskoodu yaryahay ama ay howlgab noqdaan halkii ay ka qaban lahaayeen xilal hogaamineed. Tanina waxay kusoo beegmaysaa xili ay ciidamada Israa'iil si weyn ugu tiirsan yihiin shaqada ciidamada kaydka. Ciidamada Israa'iil ayaana hadda maalin kasta celcelis ahaan adeegsanaya 53,000 oo askari oo kuwa kaydka ah, kuwaasi oo loo daadgureeyey aagaga xanibaada ee gudaha marinka Gaza, koonfurta Lubnaan iyo Suuriya, iyo markaa laga soo tago howlgallada ay ciidamadu ka wadaan daanta galbeed ee Israa'iil haysato. Maqaalka ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay qarashka dhaqaale ee ka dhashay ciidamada sida ballaaran loogu daadguriyey goobaha furimaha, isagoo sharaxay in hal bil oo adeega ciidamada keydka ah sanadkii hore ay ku kacday qiyaastii 2.1 bilyan oo shaqel oo u dhiganta ku dhawaad 703 milyan oo dolarka Mareykanka ah. Sida warbixintu ay sheegtayna, lacagtaasi waxay u dhigantaa qiimaha toddoba diyaaradood oo nooca F-35 ah ama 70 taangi oo nooca Merkava ah. Tusaale ahaan, Gaza waxaa hadda ku sugan shan guuto oo sugaya, sida la sheegay, ammaanka dhanka dambe ee qadka jaalaha ah, kaasi oo ka kooban qiyaastii 60% dhulka marinka Gaza. Waxaana u dheer laba guuto oo lagu daadgurayey xuduudda Gaza iyo sidoo kale cutubyo ilaalo ah iyo ciidamada ilaaliya deegaanada, kuwaasi oo dhammaantoodba ka tirsan ciidamada keydka ee firfircoon. Xaalad lamid ah tan ayaa ka jirta xuduudda Lubnaan, waxaana warsiduhu maqaalkiisa uu ku adkeeyey in sii socoshada daadgureynta ballaaran ee ciidamada iyo xaalufinta awoodda aadanaha iyo agabka militari ay cadaadis sii kordhaya saarayaan ciidamada difaaca ee Israel. Waxaana uu ku baaqay in la dhimo tirada ciidamada ku sugan qaar kamida furimaha si loo ilaaliyo kartida ciidamada, islamarkaana sidoo kale loo yareeyo culayska dhaqaale ee saaran hay'adaha amniga ee Israel. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socota warbixin ku saabsan xogta xasaasiga ah ee weerarka Iiraan ay ka geysatay gudaha UK oo dhaliyey walaac xoogan, islamarkaana sababay in xitaa la qariyo magaca goobta lala beegsaday weerarkaasi. Waan eegi doonaa warbixintaasi, balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah. Waa hagaag, aynu haatan sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka qoraansano. Iiraan ayaa lasoo warinayaa inay weerar ka geysatay gudaha Britain, kaasi oo sabab u noqday in xitaa la qariyo magaca ama xogta goobta weerarka lagu beegsaday. Weerarkan oo dhanka internetka ah islamarkaana Iiraan lala xiriiriyey ayaa carqaladeeyey xarun koronto oo ku taala wadanka Britain. Wargeyska Ingiriiska kasoo baxay The Telegraph ayaa sheegay in weerar dhanka internetka oo aan horey loo arag oo sababay in xarun yar oo koronto laga dhaliyo oo ku taala Boqortooyada Midowday ay xirnaato muddo 4 maalmood ah. Hakaro lala xiriiriyo dowladda Iiraan ayaa ka dambeeyey, sida la sheegay, weerarka lagu qaaday xaruntaasi, sida ku xusan warbixintana, iyadoo dhacdadan ay kusoo beegantay weerar kale oo dhanka internetka oo lagu beegsaday kaabayaasha biyaha ee 12 gobol oo Mareykanka ka mid ah bishii hore. The Telegraph ayaa sheegtay in mas-uuliyiinta Britain ay sababo amni aawadood u diideen inay shaaciyaan magaca xarunta la weeraray, halka ilo dowladeed iyo sidoo kale afhayeen dowladeedna ay xaqiijiyeen xaruntu inay ahayd mid yar, islamarkaana xiritaankeedu uusan wax saameyna ku yeelan sahayda korontada amaba shabakadaha guud ee korontada ee dalka. Dhacdadan kadib, dowladda ayaa madaxda shirkadaha tamarta waxay u faahfaahisay jebinta amniga, waxayna soo saartay tilmaamo amni oo lagu ilaalinayo kaabayaasha muhiimka ah. Wargeysku waxaa intaasi ku daray in xarunta qaranka ee amniga internetka ee Britain, oo hoos tagtay hay-adda sirdoonka Britain ee GCHQ, lagu wargeliyey dhacdada si ay ula socoto baaritaankeeda iyo tallaabooyinka xiga ee la qaadi doono. Xarunta qaranka ee amniga internetka ayaan si rasmi ah uga hadlin dhacdadan, iyadoo warbixinada sirdoonka ee Britain iyo Mareykanku ay marar badan ka digeen hanjabaadaha dhanka internetka ah ee ka imaanaya dalalka Ruushka, Iiraan, Shiinaha iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi, kuwaasi oo bartilmaameedsada kaabayaasha muhiimka ah iyo sidoo kale hay-adaha kale ee dowladda. Weerarkan ayaana laga yaabaa in ujeedadiisu ahayd tijaabinta awoodda hakarada lala xiriiriyo ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee IRGC, si loo ogaado in ay geli karaan nidaamyada muhiimka u ah dowladda Britain, gaar ahaan iyadoo weerarada dhanka internetku ay sii kordhiyeen kadib xiisada militari ee Bariga Dhexe tan iyo bishii Febraayo ee sanadkan. Weerar looga shakisan yahay in Iiraan ay ka dambeysay ayaa sidoo kale waxaa laga soo sheegay dalalka Jarmalka, Poland, Finland, Belgium iyo Albania, iyadoo Israel iyo kuwo kale oo Bariga Dhexe ku yaalana ay weli yihiin bartilmaameedyada ugu badan ee lala beegsado weeraradaasi. Xaaladda la xiriirta arrintan, ee mas-uul sare oo ka tirsan amniga Israel ayaa shaaca ka qaaday koror weyn oo ku yimid weerarada dhanka internetka ah ee Iiraan ay ku qaadayso Israel tan iyo bilowgii sanadkan, iyadoo uu socdo dagaalka Mareykanka ee Israel ee ka dhanka ah Tehran. Yossi Karadi, oo ah agaasimaha guud ee hay-adda qaranka ee amniga internetka Israel, ayaa wargeyska Jarmalka ah ee Die Welt waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta Israel ay diiwaan geliyeen koror weyn oo ku yimid tirada dhacdooyinka dhanka internetka ah bishii Juun ee sanadkan, marka loo eego isla muddadan sanadkii ka horeeyey. Karadi ayaa waxa uu sharaxay in xogta rasmiga ah ay muujinayso in bishii Juun ee sanadkan 2026 la diiwaan geliyey ku dhawaad 4800 oo dhacdo oo weerarada internetka ah, marka loo eego qiyaastii 1600 oo dhacdo oo la diiwaan geliyey isla bishii Juun ee sanadkii 2025, xilligaasi oo Israel ay waday howlgallo military oo markaasi ka dhan ahaa Iiraan. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa caawa barnaamijkii Maxaa Cusub oo si toosa aad uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xidhnayn, nagu soo biira. Sidoo kale waxaan idin xusuusinaynaa inaad kusoo biirtaan ood ka mid noqotaan daawadayaasha ku xiran telefishinka RTV ood ka heli doontaan xogo iyo macluumaadyo xiiso badan. Tani iyo tanu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, nabadgelyo.